Ciidamada amniga Puntland ee gobolka Sanaag ayaa howlgal la xidhiidha dhinaca xaalufka ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah duleedka degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxay ku soo bandhigeen dad gubayay dhuxusha iyo dhirta qoyan, kuwaasi oo xaalufka deegaanka ka shaqaynayay. Waxaana ciidamada booliiska ee gobolka iyo kuwa daraawiishta oo iskaashanaya ay sheegeen in howlgalladani ay yihiin kuwo ay sii wadayaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Axmed Cabdalla Xanaf, ayaa sheegay in ciidanka amnigu howlgalkan ay ku soo bandhigeen kooxo deegaanka waxyeeleynayay, iyadoo ciidanku howlgalkan ay sii wadi doonaan, islamarkaasna hore looga joojiyey dhuxusha iyo dhirta qoyan gobolka Sanaag oo guud ahaanba aanay ka jirin. Ayaa arrintani waxay noqonaysaa mid mar kale ka soo cusboonaatay gobolka.
Dadka dhulka shidaya waa dadka deegaanka. Inta badan sida xaqiiqada waa noo soo warbixiyaan, waxay noo sheegaan dad fara ku tirisa. Insha Allahu dadka waa ku daba jiraa. Waxaan jecelahay inaan qabanno, dibna inaysan meeshan waxba uga bixin. Ilaa afar hogood oo kale waan soo seexinay hadda. Muuqaalka dib uga daawan doontaan haddii Alla yidhi. Tan iskorogadii baa dabada kula jirta oo waa raraynaa. Waxaan tegi doonaa haddii Alla yidhi dhul badan oo iyana saasoo kale loo jarjaray oo weliba dhir qoyan ah. Dalka abaar baa ka jirta. Geedka weyn waa geedkii, maxaanku idhaahdaa, xilliga abaaraha xooluhu ay yacni ay u baahnaayeen. Kan hadda agteenna ah hoosta waa ka xoldan yahay, laakiin ma dhicin. Oogada qabcadii baa ka saaran. Dadka haddeer waxaan shidayaa dad lama odhan karo waa muwaadiniin, laakiin insha Allahu qofna nagama figayo. Si toosa ciidanka booliisku diyaar wuxuu yahay inuu tallaabo sharciga ka qaado haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaan u celinayaa ciidanka booliiska iyo saraakiisha gobolka Sanaag. Dee halkan waxaa la yidhi war la qabaa xiise ma laha, waa u jeedaan. Halkan agabkan aad arkaysaan waa nimankii burcadda ahaayoo dhulka baabi'inaya waxa ay wax ku karsanayeen iyo raashinkoodii iyo bustayaashoodii. Golayaal bay samaysteen. Meeshaan hadda wax laga gurayaana Baran waxay u jirtaa in aan ka badnayn dhowr iyo toban kilomitir. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddaad nin reer guurahaya gabar ka kubsaday, reer negi maxaa mooddaa? Marka waxay ila tahay magaalo madaxdii gobolka Sanaag nimanka dhowr iyo toban kilomitir meel u jirta waxaa ka samaynaya, dee meelaha ka fogfogna dee waa dhib iyo wax ka weyn ay ummadda u geysanayaan. Waxaa la rabaa ummadda in lagu barakiciyo, lagu baabi'iyo iyadii hantideediiba caqaar jaada. Hogagaas aad arkaysiin waxa ku aasan waa geedaha gobta ah oo la gubay oo la jaray. Geed gob ah xataa Soomaalidu dhaqan ahaan aad bay uga xishoon jirtay marka geedaha la jaraayo. Xataa Soomaalidu waxaynu dhaqan u leenahay gobta inuu inooga socnaa geedaha, oo meel kastoo Soomaalidu degan tahay gobta iyo dhamasta iyo geedaha caanka ah waaweyn dadku kuma degdegi jirin. Haddii wax kasta xataa xaabadiisaba aan inta badan la shidan. Marka haddii Alla idmo, dadweynahana waxaan leenahay reer Sanaag dadku u diyaargaroobaan inay difaacdaan hantidoodii weeye. Waxaan la gubayaa caqaarta jaadka lagu cunayaa, inay hantidooda u diyaargaroobaan inay difaacdaan.
Si kastaba, xaalufka deegaanka ayaa baryihii u dambeeyey waxa ciidamadu howlgalladan ay samaynayeen kala shaqaynayay qaybaha bulshada ee gobolka, iyadoo xaalufka deegaanku ay tahay in meel looga soo wada jeensado. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.